ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waa xilqadeennii 12aad ee kitaabkii Tuxfat الأطفال lisheikh Sulaymaan Aljamzuuri raximah allahu tacaala. Waxaan isla soo gaarnay fasalkii lixaad ee ugu dambeeyey, maxaa la dhihi jiray, kitaabka Tuxfat alatfaal. Cashirka annaga wuxuu ka bilaabanaya uu ku saabsan yahay muduudi. Muduudda waa sida aan usoo niray cashirkii dambe awaakhirtiisii ama meelihiisii ugu dambeey aan kusoo sheegnay in uu leeyahay muqadamaad. Muqadamaadkiisa waxaa weeyaan saddex su-aal. Su-aasha koowaad waxay tahay: ma huwa almad? Mad maxaa la yidhaahaa? Bayna qowseyn tacriifuhu xadduhu, oo laga wado macnaha qeexitaankiisa waa maxay, xadkiisana waa maxay, mad maxaa la yidhaahdaa? Su-aasha labaad waxay tahay: kam xuruufu lmaddi? Madka xuruufihiisa waa imis? Xuruufaha aqbalaya in la jiidaahay waa imis? Bayna qowseyn alcilatu almuujiba, madka cilada keenta waa maxay? Waa isku mid. Su-aasha saddexaad waxay tahay: kam aqsaamu lmaddi? Madka qeybihiisa waa imis? Kam aqsaamu lmaddi? Madka qeybihiisa waa imis? Saddexdaas su-aal marka fahamkooda ayaa madkii uu ku xiran yahay. Kow, marka hore qeexitaanka maa huwa almaddu, mad waa maxay markii la yidhaahda, ama carif ilmadda markii lagu yidhahdo, waxaad leedahay luqatan almatu waa jiidid. Mad maxaa lagu yidhahdaa fi luga carabiya? Waa jiidid ama ziyaada. Ziyaadadaas ayaa Ilaahay qowlkiisa uu ka ahday jala wacala ou yidhi: wayumdidkum biamwaali wa baniin. Alla wuu idin ziyaadin, wuu idin kordhin xoola iyo wiilal buu Ilahay idin kordhin subxaanahu wa tacaala. Xaggaas waa xagga luqadda. Mad maxaa la yidhaha xagga luqadda? Almatu waziyaada, oo laga wado almatu jiidid iyo waziyaadatu kordhin. Istilaaxaan maxaa la yidhaha? Culamaa alquraa wa culamaa tajwiid maxay u yaqaanaan kelimatu mad? Waxay u yaqaanaan itaalatu sawti, codkii oo lagu dheereeyo, bixarfin xaraf, min xuruufi lmaddi, xuruufka madka ka mid ah, xuruufulmadkaasoo alaati uu noo imaan doono dikruhaa sheegideeda. Maxaan leenahay madka maxaa la yidhaha istilaax ahaan? Itaalatu sawti bixarfi min xuruufi lmaddi alaati dikruhaa. Itaalatu sawti bixarfi min xuruufi lmaddi alaati dikruhaa, oo laga wado itaalatu sawti, codka in lagu dheereeyo, bixarfin xaraf, xarafkaasoo min xuruufi lmaddi, xuruufulmadka ka mid ah, xuruufulmadkaasoo alaati uu noo imaan doono dikruhaa sheegadeeda ay noo imaan doonto. Macnaha asaa sheegaya. Waa gartay. Su-aasha koowaad marka intaasaan uga baxaynaya mad waxa la yidhaahda oo aan ka wadno ma huwa almaddu, bayna qowseyna aan gelinay tacriifuhu xadduhu, qeexitaankiisa macnaha waa intaas. Su-aasha labaad waxay tahay: kam xuruufu lmaddi? Madka xuruuftiisa waa imis? Kam xuruufu lmaddi? Madka xuruuftiisa waa imis? Xuruuf lmaddi halaatha, waa saddex. Alwaawu saakinatu almadmuumu maa qablaha, alyaau saakinatu almaksuuru maa qablaha, alalifu asaakinatu almaftuuxu maa qablaha. Aada u fahm, jazaaka allahu khayra. Dhegeysta, aad iyo aad u fahm meeshaa. Xuruufulmadka waa saddex, xuruufulmadka waa saddex baan niri. Kala sheeg haddii lu yihah, maxaan leedahay? Alwaawu asaakinatu almadmuumu maa qablaha, alyaau saakinatu almaksuuru maa qablaha, alalifu asaakinatu almaftuuxu maa qablaha. Aan macnayna marka maxaa laga wadaa? Alwaawdu, alwaawu waawdii weeyaan, waawdii assaakinatu ee reebaneed, waawdii almadmuumu ee la goday maa xarafka qablaha iyada ka horey. Waawda markaad leedahay waa waawulmadiya, waa markaad leedahay waa marka Iyadu ay reeban tahay, xarafka ka horeyna uu godan yahay, xarafka ka horeyna uu godan yahay. Waa luqa basiida ee qofka mubtadi wax ku fahmi karo, laakiin xaraka mujaanisa haddaad tiraahdo, qofkii xoogaa wax soo akrisay yaa fahmi kara. Marka waxaan ku wadaynaa dersiga insha Allahu si qofka mubtadigana uu fahmi karo, qofkii kale oo dhexdhexaadkana uga faa'iideysan karo, qofkii kaleo hadda mutabaxirka oo wax badan ka yaqaana xoogaa un laga yaabo inuu waxun faa'iida ka helo. Alwaawu saakinatu waa waawda reeban, waawdaasoo almadmuumu la goday maa qablaha xaraf ka horeeyo. Kow. Xarfulmadka labaad alyaau saakinatu waa ya reeban, ya-daas reebanoo almaksuuru lahoos dhigay maa xarafka qablaha iyada ka horeeya. Saddex, xarfulmadka saddexaad waxaa weeyaan waa alalifu saakina, alif reeban, almaftuuxu la kordhiga maa qablaha. Labada kaleenta xarako kale way ka hormari kartaa, laakiin alalifu saakina intaas ayaa inagu filanba, lianna alif kasta wuu reeban yahay, alif kastoo reebanna kordhig unbaa ka horey, wax kaloo ka hormari kara ma jirto. Sidaas daraaddeed wuxuu dhihi doonaa mataqaanay wa fatxun qabla alfin yultazam, saasuu dhihi doonaa sheekha, jazahu llahu khayran in sha Allahu tacaala. Su-aashii labaad waan ka jawaabno, waxaan nidhi: kam xuruuf lmad? Halaatha: alwaawu saakinatu almadmuum maa qablaha, alyaau saakinatu almaksuuru maa qablaha, alalifu saakinatu almaftuuxu maa qablaha. Saddexdeeda saasaan uga jawaabnay insha Allahu tacaala. Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan ka mid ah asaasiyaat lmad ama muqadimaat lmad ka mid ah, hordhaca ama gogol xaarka medka ka mid ah, waa kam aqsaamu lmadi? Madka qeybihiisa waa imis? Waa qismaani, waa laba qeyb: almad alasliyu iyo almad alfarciyu. Labadaasu madka u qeybsamaa. Madka muxuu u qeybsamaa? Kam aqsaamu lmadi waa su-aasha labaad ee asaasiyaad madka ka mid ah ama muqadimaadkii madka ka mid ah. Wuxuu u qeybsamaa asli iyo farci, asliyun wa farciyun, labadaas u kala qeybaha. Asliga magaca kale uu leeyahay, magaca kale uu leeyahay waa maxay? Almad abiiciyu ayaa la yidhahdaa. Waa midka Hidaaya uu yihahdo mataqaanaa dabiici mataqaanay ku magacaabay oo kutubta kalena ay ku qoran tahay. Magacaas dabiiciga yaana kutubta ay u badan yihiin oo ay mataqaanay faahfaahin dheeraad ay ka bixiyaan. Asliga aad mataqaanay magacaas uma adeegsadaan. Macnaha madka marka laba u qeybsamaya: maddun asliyun wa maddun farciyun. Madka asligaa waa midka aysan xarfu madka uusan taagnaan karin ilaa asiga in lala yimaado ma ahni, aanan ku taagnayn sabab hamze iyo sukuun, aanan ku taagnayn sabab oo hamze iyo sukuun ah aanan ku taagnayn, kelimadana aysan toosnaan karin asaga la-aantiis. Saddexdii su-aal ajwibadooda halkaasaan kusoo ekeyna oo ah: ma huwa almad lugatan waisطilaaxan? Lugatan waxaa nidhi almatu wa ziyaada. Isilaaxanna maxaa nidhi? Iطaalatu sawti bixarfi min xuruufi almadi alaati dikruha. Kam xuruuf almadi? Halaatha, wahiya alwaaw asaakinatu almadmuumu ma qablaha, alyaau asaakinatu almaksuru ma qablaha, alalifu asaakinatu almaftuuxu ma qablaha. Su-aal saddexaad waxay ahayd: kam aqsaamu lmad? Madka qeybihiis waa imisa? Waa qismaani weeyaan, almad alasliyu iyo almad alfarciyu, labadaas ayaa loo kala qeybiya. Intaas markaan saa u kala sheegno, waxaa muhiim ah in aad mataqaanay aan u fahmno madka asliga ah fahamkiisa. Saddex tilaabo ayuu ku xiran yahay. Madka asliga ah fahamkiisa muxuu ku xiran yahay? Saddex tallaabo inaad qaado. Tallaabada koowaad waa maxay? Wujuudu xarfi lmadi, wujuudu xarfi lmadi, xarfmadeed in la helo, xarfmadeed in la helo. Tallaabada labaad ee fahamka madul asliga ku xiran waa maxay? Anlaa yakuuna bacdahu hamzun aw sukuunun. Xarfulmadkii aada heshay gadaalkii waa inaysan dhicin hamze ama sukuun ahay, waa inaysan dhicin. Tallaabada saddexaad ee ku xiran madudabiiciga fahamkiisa waa maxay? Mataqaanay in an yumadda qadra xarakatayn, in la dheereeyo oo la jiido laba xaraka in la eg. Labada xarakana maxaa laga wadaa? Intii farta laga laabo adoo aan dedejinaynin, aanan daahinaynin, waa xaraka. Intaad ka fidiso fartii adoo aan dedejinaynin, aanan daahinayninna, waa xarako kaleento. Sidaas ayaa lagu qiyaasa, culamada ku qiyaasan, jazahum Allahu khayran. Aada u fahm, dhegeyste.
Waxaan ku idhi madal asliga fahamkiisa saddex tallaabo ayuu ku xiran yahay. Tallaabada koowaad waa maxay? Wujuudu xarfi lmadi, xarf madeed in la helo. Ma heshay? Haa, meel dhig. Laysa bacdahu hamzun aw sukuunun, waa inaysan xarfmadeedka gadaashiisa aysan dhicin hamze ama sukuun. Haddaysan dhicin, maxaa lagaa rabaa marka xarfmadeedkii? An yumadda qadra xarakatayn, xarfmadeedkii in la dheereeyo laba xaraka qadarkooda. Labada xarakana waan soo sheegnayo, farta laabideeda aad laabtahay adoo aan daahinayn aanan dadejinayn waa xaraka, fidinteeda adoon daahinayn aanan dadejinayn waa xaraka kaleenta. Madal asligii markaan halkaas oga baxno, farcigii, madal farciga isaga wuxuu farac ka yahay madkan mataqaanay asliga ayuu farac ka yahay, madkan asliga ayuu farac ka yahay. Laba sabab ayuunu leeyahay madal farciga. Muxuu leeyahay? Laba sabab. Labada sabab uu leeyahay waa maxay kala yihiin? Waa hamza aw sukuun. Lilmadi alfarciyi sababaani, lilmadi alfarciyi, mad farciga waxaa u sugnaaday sababaani, laba sabab. Ka bedelo, waxaa leedahay hamzun aw sukuunun, hamze ama reeb ayaa u sugnaaday. Labadaas sabab ayaa keenta xarfmadeedka in la jiido oo laba xaraka laga dheereeyo. Labada sabab ee keenta xarfmadeedka in la jiido oo laba xaraka laga dheereeyo waa maxay? Waa hamze iyo sukuun. Hamze iyo sukuun ayaa waxay keenaan laba xaraka in laga dheereeyo xarfmadeedkii. Ahay, intayna dhacaan hamzada iyo sukuunta? Wayaqacaani bacda xarfi lmadi, xarfulmadka gadaashiisa ayay dhacaan, xarfulmadka gadaashiisa ayay dhacaan. Waxaan leenahay lilmadi alfarciyi sababaani, hamzun aw sukuunun, wayaqacaani bacda xarfi lmadi. Lilmadi alfarciyi sababaani, hamzun aw sukuunun, wayaqacaani bacda xarfi lmadi. Madka asliga, madka farciga waxaa u sugnaa laba sabab, hamze iyo sukuun, waxayna dhacaan bacda xarfi lmadi ayay dhacaan. Anwaacu lmadi marka, madka noocyadiis waa imis? Hidaayuha oo kaleenta 13 ayuu sheegaya, laakiin markii laysku celcelsho waa lix. Kutubta qaarna shan bay yidhaahdaan. Kutubta qaar oo tajwiidka anwaacu lmadi alfarciyi, anwaacu lmadi alfarciyi waa shanay yidhaahdaan, kutubta qaarna waa lix bay yidhaahdaan. Sidaa u fahm insha Allahu tacaala. Lixda maxay kala yihiin? Aan tirino. Waaxid, almad alwaajib almutasil. Waaxid maa maxay? Almad alwaajib almutasil. Ithnain, almad aljaa'iz almunfasil. Ithnain waa maxay? Almad aljaa'iz almunfasil. Thalaatha waa maxay? Almad silatu lkubraa, almad silatu lkubraa. Almad allaazim, almad allaazim, almad alcaarid lisukuun, almad alcaarid lisukuun, almad lliin. Lixdaas ayaa waxaa la yidhahdaa, lixdaas maxaa la yidhaahaa? Anwaac lmad alfarciy. Aan ku celiyo: almad alwaajib almutasil waaxid, اثnain almad aljaa'iz almunfasil, ثلاثة almad silatu alkubraa, almad silatu alkubraa, أربعة almad allaazim, خمسة almad alcaarid lisukuun, ستة almad lliin. Lixdaas ayaa waxaa laisku yidhaahaa muduuda farciga. Lixdaas ayaa loo qeybiya macnaha, waana laga yareeyaa mataqaana, culamada qaar way ka yareeya macnaha, laakiin lixdaas kama lagama badiyo macnaha, lixdaas lagama badiyo. Waxaan u kala bixinaynaa marka muduuda farciga ah laba, ila madul farciga laba sabab uu leeyahay. Waxaan leenahay sababu lmaddi maa sababuhu hamzun. Waxaan leenahay maa sababuhu, maa kii weeyaan sababuhu sababtiisa ay tahay hamzun hamzo, maa sababuhu sukuunun. Labadaasaan u kala bixinaynaa, mad ay sababtiisu tahay hamzo iyo mad ay sababtiisa tahay sukuun. Maa sababuhu hamzun iyo maa sababuhu sukuunun, labadaasaan u kala bixinaynaa. Madka ay sababtiisu tahay hamzo waa saddex. Saddexda maxay kala yihiin? Almad alwaajib almutasil iyo almad aljaa'iz almunfasil iyo almadu silatu lkubraa. Madku sababtiisa ay tahay sukuunna waa imise? Waa saddex. Waxaan leenahay almad allaazim, almad alcaarid lisukuun iyo almad lliin. Sidaa marka u kala fahm. Maa sababuhu hamzun waa imise? Waa saddex: almad alwaajib almutasil, almad aljaa'iz almunfasil, Almadu silatu lkubraa. Maa sababuhu sukuun waa imise? Waa saddex: almad allaazim, almad alcaarid lisukuun, almad lliin. Sidaa marka u fahm insha Allahu tacaala. Intaa kadib marka waxaan u gudagelaynaa insha Allahu inaan macnayno kitaabkii madnigiisii inaan macnayna u gudagelaynaa biidni ilbaari. Waxaa aan ka soo tagay madu dabiiciga laba loo sii kala qeybiya. Madu dabiiciga isaga laftirkiisa laba loo sii kala qeybiya, laba nooc uu leeyahay madu dabiiciga. Waxaa la yidhaha almadu dabiiciyu alxarfiyu iyo almadu dabiiciyu alkelimiyu. Madu dabiiciga xarfiga waa shantii xaraf xayun dahura, wa xaa iyo yaa iyo too iyo haa iyo ro. Almadu dabiiciyu kalimiyuna waxaa weeyaan tusaale ahaan nuuxiihaadii oo kaleenta iyo udiina oo kale iyo fasayakfiikahum allahu oo kale iyo alcaliimu oo kale iyo basiirun oo kale haddaadan ku istaagaynin, kuwaasna waxaa la yidhaahaa almad abiiciyu alkalimiyu ayaa la yidhaahaa. Almad abiiciyu alxarfiyuna waa maxay? Waa xayun dahuura xuruufteedii oo xaa oo fii fawaatixi suwar, xuruufaha shanta ah mataqaanaahay madu dabiiciga ah ee mataqana suuradaha bilowgooda dhaca weyaan, suuradaha bilowgooda dhaca. Walmadu asliyu wa farciyu lahu wasami awala طabiiciya wahu maa laa tawaqufu lahu calaa sabab walaa biduunihi alxuruufu tujtalab, bal ayu xarfin gayri hamzin aw sukuun jaa bacda madin faaطabiiciyu yakuun. Wuxuu yihi sheekha: walmadu madkii asliyun asli weeye, wa farciyun farci weeye, farcigaasoo lahu liasli asliga u sugnaaday oo asalka ayuu ka farcamaa. Wasami ku magacaaw awala midka hore asliga ah dabiiciyan dabiici ku magacaaw, wa huwa dabiiciga. Beytkaas muxuu uga hadlay aqsaamu lmaddi oo ah madka qeybihiisa in loo qeybiyo labo, in loo qeybiyo asli iyo farci. Walmadu madkii asliyun mid asal ah weeyaan, iyo wa farciyun mid farac weeyaan, faracaasoo lahu lilmadi alasliyi asalka u sugnaado, asalka ka farcama. Wasami ku magacow awalan midka hore oo asliga ah dabiiciyan madu dabiici ku magacow. Wa huwa madu dabiicigana maa madki weeyaan laa tawaqufun joogsi lahu asaga uusan u sugnaanin calaa sababin sabab uu ku dul istaago, walaa tujtalabu aanan la soo jiidanaynin, bimacnaa waxaa laga wadaa walaa tuujadu aan la helaynin alxuruufu xuruuftii madka aan la helaynin biduunihi isaga la-aantiisa aan la helaynin, biduunihi isaga la-aantiisa aan la helaynin. Midka hore wuxuu uga hadlay aqsaamu lmad, maa laa tawaqufu lahu calaa sababin walaa biduunihi alxuruufi tutalabna muxuu ka wadaa laba uga hadlay oo khadawaadkii madu dabiiciga loo qaadayo ama madul asliga. Midda koowaad wuxuu uga hadlay maa laa tawaqufu lahu calaa sabab, wuxuu uga hadlay anlaa yaqac bacdahu hamzun aw sukuunun, walaa biduunihi alxuruufi tutalabna wuxuu uga hadlay inta la jiidayo, inta la jiidayo uga hadlay macnaha inta la jiidayo uga hadlay. Wa huwa madu dabiiciga maa madki weeyaan laa tawaqufun istaagid lahu isaga uusan u sugnaanin calaa sababin sabab uu ku dul istaago, sabab uu ku dul istaago ka dambaysa ma jirto macnaha. Walaa tujtalabu lama soo jiito, bimacnaa walaa tuujadu lama helo alxuruufu xuruuftii madka, ashan waa ashii cahdiyeed, xuruuftii lisla ogaayaa laga wadaa, xuruufulmadkii lama helo biduunihi madka la-aantiisa lama helo, biduunihi madka la-aantiisa lama helo. Intaasna wuxuu uga hadlaa niri anlaa yaqac bacdahu hamzun aw sukuunun, iyo wuxuu uga hadlay inta la jiidayo, inta la jiidayo. Bal iska badaaye ayu xarfin xaraf kasta, xarafkaasoo gayri hamzin hamze aan ahayn, aw amase sukuunin sukuun aan ahayn, xarafkaasoo jaa'a yimaada bacda maddin xarf madeed gadaashiisa yimaada, faabiiciya madu dabiici ayuu yakuunu madkii ahaanaya. Waa khabar muqadam adabiiciya markaas oo yakuunu khabarkeedii ayaa laga dhigaya haddii la kor dhigo. Faabiiciya madu dabiici ayuu yakuunu madkii ahaanaya. Haddaad godana faabiiciyu fayakuunu madkii wuu xasilayaa, aabiiciyu abiici ayuu ku xasilaya, uu ku sugnaanaya macnaha.
Haddaad godina waxaad ka dhigtay kaanadii taamaad ka dhigtay. Haddaad ya-da kor dhigtana kaanadii khabarkeedii oo muqadam soo noqday waa sidaa ula soco. Marka walmadu madkii asliyun mid asal ah weeyaan, wa farciyun mid farci weeyaan, farcigaasoo lahu lilmadi alasliyi u sugnaaday. Wasami ku magacaaw awalan midka hore oo asliga ah dabiiciyan dabiici ku magacaaw. Wahuwa madu dabiiciga maa madki weeyaan laa tawaqufun istaagid lahu asaga aysan u sugnaanin calaa sababin sabab uu ku dul istaago, walaa tujtalabu aanan la helaynin, bimacnaa walaa tuujadu aanan la helaynin alxuruufu xuruufu madkii aanan la helaynin biduunihi isaga la-aantiisa. Bal iskaba daaya ayu xarfin xaraf waliba xarafkaasoo gayri hamzin hamze aan ahayn oo amase sukuunin reeb aan ahayn, xarafkaasoo jaa-a yimaada bacda maddi xarf madeed gadaashiisa yimaada, faabiiciya madu dabiici ayuu yakuunu madkii noqonayaa. Hada wbilah towfiiq wsala allahuma wslm cala Maxamed wcala alihi wasaxbihi waslm ajmaciin.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة.